Ilaa iyo saddex qarax ayaa xalay saqdii dhexe laga maqlay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana qaraxyadan ay ahaayeen kuwo lagu xiray soolarka cadceedda ee dhaliya iftiinka xilliyada habeenka ah, kuwaas oo ku xirnaa waddooyinka dhaadheer ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne kan gobolka Hiiraan ayaa gaaray goobta ay qaraxyada ka dhaceen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Cabdulli Ibraahim, iyo weliba sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay goobta ay mashaqada ka dhacday ayaa sheegay in qaraxyadaasi ay fuliyeen dad ay ku sheegeen nabaddiid, waxayna tilmaameen in dib u dayactir lagu samayn doono, sida ay hadalka u dhigeen, adeega soolarka ee iftiinka dhaliya ee xare lagu qarxiyey bambooyin lagu xiray xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Waxaan taagannahay maantay meesha xaafadda xalay waa ka dhacaan xaafadda Howlwadaag. Waxaa xalay ka dhacay qoladii nabadiidka ahay ayaa waxay geysteen dhib, baallooyinkii ay waxay u geysteen ay ku xiraan miinooyin, kadibna ay qarxiyaan. Hadda cid ay wax ku gaareenna ma lahan oon ayaga ahayn oo dhiiggooda meesha yaallo. Marka hadduu Ilaah yidhaa, waxaan ku samayn doonaa dayactir, si waliba dayactir ayaan ku samayn doonaa. Waxaan dhibaatee dad Soomaali ah ee maalin waliba u taagan dhibka in soolarkii magaalada cadceedda ahayn la qarxiyo. Annagu ujeedkaas ma fahmi karno.
Yaa qarxiyey soolarka?
Insha Allah wax kale maaha, diyaa kale oo qarxiyo waan fahmi karnaa.
Maxaad kala jeedaa?
Nabadiidka waa oo kasoo horjeeday dowladnimada, kasoo horjeeday shacabku inay nabad ahaadaan waaye. Xal wax magaalada ka dhacay shacabka dhani wax weynna maaha haddii la buunbuuniyin rabeen, laakiin ay yidhahdeen wax baa samaysay, laakiin wax weyn maaha.
Bismillaah. Waxaan joognaa maanta xaafadda Howlwadaag, meeshii xalay ay wax ka dhaceen. Kooxihii nabadiidka ahaa ururka xukuumaadka ummadda Soomaaliyeed UGUS waxa ay geysteen geedihii cadceedka ku samaysnaa ee ilayska qoraxda ku dheereeyey ayay waxay u macnaha waxa ay sameeyeen inay ku xiraan waxyaabaha qarxa. Wax buuran oo saas u ballaaranna ma aha, waa wax yar oo aan saas u buurnayn. Waxay rabeen in la bambuuniyo, waxay rabeen in wax laga shisheego, laakiin ayaga ayaa gacmahooda waxa ay ku geysteen inay ku dhaawacmaan, ku dhintaan. Sida aan ka warqabna, xali laba nin oo ayaga ka mid ahna way ku dhaawacmeen. Dhaawac halis ayaa ka soo gaaray, wayna qaateen. Insha Allah waan joognaa, waxaana jecelnahay insha Allah xaafaddu waa amni, magaaladu waa amni. Sida ay rabeen ma ahan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed UGUS.
Cid sheegatay male weerarkan babooyinka ee lagu qarxiyey soolarka cadceedda ee iftiinka dhaliya. Hase ahaatee waxay maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ku eedeeyeen xarakada Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin Al-Shabaab waxwara oo dhankooda ka soo baxay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.